Hirshabeelle haddii Nugaale Carooni iyo Cabdalla Carooni ku dirareen, wax kaloo harsan ma jiraan, inay geedaha isdilaan harsan. Maradaynaa dhacday, waxaan meel la soo istaagi karna ma aha inay 30meeyo 40meeyo ku dhimato. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allah calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Awalan waxaan mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyo ugu diro ugaaska beelweynta Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble ee maanta lagu caleymo saaray degmada Halgan, gaar ahaan deegaanka Ceeldheere. Waxaan rabaa anuu ku hadlayo magaca caaqilka beelweynta Mudulood inaa idhaaho ugaas soo dhowaaw, kii wax taro ummadiisa Allah kaa dhigo, nin dhallinyaraha tahay. Waxaan leenahay ugaasow, wax badanaa lagaa fila hadduu ilaa yidhaaho. Hirshabeellaa ka soo jeedaa oo wax badanoo culeysa huwan. Waxaan rajeyhaynaa insha Allahu tacaala caleemisaarkaaga kadib ina barwaaqo loo bixi doono iyo heshiis iyo dad isdhalay oo isla socdo insha Allahu tacaala, saasaan rajeyhaynaa. Ugaas soo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad mar afaraad, raalli aan kaa nahay anuu ku hadlaya magaca caaqilka beelweynta Mudulood. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan hadalkayga ku daro baaq nabadeed dagaala ka dhaca maalmihii lasoo dhaafay degmada Cadale, gaar ahaan deegaanka Buursho Sheekh iyo Biicad. Dagaalkaas waa cambaarayhaynaa, waa dagaal aad aad u fool xun, looma dul qaadan karo. Dadka isdilaya waa dad isla dhashay, Nugaale Caroon iyo Cabdale Caroone dad isdila maaha, waa dad famila yaa dad isdili jira ma aha, lama walaala waaye, isma hurta waaye. Waa cambaarahaynaa. Waxaan leenahay dad isdili jiray oo is agoontimey jiray oo ilmo iska dili jiray iyo dad iska dili jiray ma ihidiin, dad iskaasho jiray oo aan naqaano waxay isu yihiinaad tihiin. Dagaalkaas hala joojiyo, wax ma garataa wado waa ogsoonnahay. Cabdalla Caroone, Nugaale Caroone dad isdila ma ahee, arrintaas waa arrin aad u fool xume. Mas-uuliyiinta cid kasto, dhaqanka, hay-adaha amniga, waxaan rabnaa in arrintaas laga hortago, waa arrin foolxumaa. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu soo jeediyo madaxda Hirshabeelle, ugu horeeyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe waa ogsoon tahay Hirshabeelle laba isteed ahayd, Hiiraan State iyo Shabeellada Dhexe. Cali ow Hiiraan State ma hayno, Hiiraan State gacanteena ka baxda, hadda Shabeellada Dhexa gacanteena ku jirtona waa ujeedaa waxa ka dhacu hayo. Cali ow Shabeellada Dhexe dadka maanta ku dirarayo waa Tolweyne Abgaal, Tolweyne Abgaal adaa ka soo jeeda, ceebtaada waaye, waa wax aad aad u falxun. Caliyow arrintaas waxaa waaye aday ceebtaada tahay. Annaga waxaan rabnaa inaan dhahno Caliyow arrintaas ka hortag. Caliyow ceebahaaga inaan sheeg sheegna ma rabno. Arrintaas oo maanta Shabeellada Dhexe ka socoto foolxumadaada waaye. Waxaan rabnaa inaan dhahno madaxda oo ugu horreeya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne waxa ka dhacaya Shabeellada Dhexe wax loo dulqaadan kara ma aha. Waxaan rabnaa inaan u dirto hay-adaha amniga, hay-adaha jira jirta la yidhaha NISA, wax badan ka soo qabatay aan ku nasannay maalmihii lasoo dhaafay. Haddana waxaan rabnaa madaxweyne inaa hay-adihii amniga nooc kasta yihiin si deg dega loo dhex dhiga dagaaladaas meeshaas ka socdo. Looma dul qaadan karo, waa wax aad iyo aad u fool xun, waa wax beeshaan Mudulood ceebteeda ah. Hadda madaxweynuhu arrintaas Cali Guudlaawe ha ku haleyn. Cali Guudlaawe arrintan ceebtiisa waay. Hadda dhaqanaan leenahay annaga, waa ogsoon tihiin beelweynta Mudulood imaamay leeyihiin, imaam Daahiraa joogo, imaamkiyaa joogo, ugaaskiyaa joogo. Waxaan rabnaa in loo diro arrintaas si deg dega ay wax ugu qabtaan. Waxaan ogsoonahay in la siyaasadeeyey dhaqanka laga ilaalihayo inay arrintaas ku baxaan. Madaxweynuhu arrintaas arrin loo dul qaadan kara ma aha. Dhaqanka wax walba waa ka madax bannaan yahay. Waxaan rabnaa inaan la siyaasadeen dhaqanka, meel kastoo dhibaato ka dhacday ay tegi karaan, arrin kasta ay xalli karaan. Waxaan rabaa inaan baaqiga ku daro madaxweyne Xasanow, sida Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan loo duubo maanta, in imaamkan Mudulood loo duubo si deg deg ah. Hadda Hirshabeelle waa ogsoonnaa wax ka jiro. Ugaas Yuusuf iyo Imaam Daahir waxaan isleeyahay dhibaatadan soo noqnoqotay Hirshabeelle la xalila'yahay, hadday iskaashtaan dad dhallinyaraa waaye, laba nimoo dhallinyaraa wax badan fahansan waaye, inay dhibaatooyinkan wax badan ka qaban karaan. Statekan dhibaataysan ee dadka ka haray ee wax yaalla aan jirin ee bacaadka iyo isugu soo hira dhibaatada iyo baahida dadka ka saari lahay waay. Madaxweyne waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad, war dad wax gartaan nahay.
War statekan saan ha loo dhaamo, madaxweyne statekan ha ku halaynin madaxweyne Cali Guudlaawe. Madaxweyne aniga ma necbinin Cali Guudlaawe, neceb uma qabno, laakiin waxaan diidaynaa inaan been isu sheegno. Hadda runtaa roon, runta haddaan la sheegina beenaa laabana layidhi. Madaxweyne aniga waxaan rabnaa runta inaan sheegno. Waxaan la hadlaa waa madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan oo runta waa taqaanaa, runtaan sheegaynaa. Arrintan stateka ka socoto wax loo dulqaadan kara maaha, waa marka dhac maradaynaa dhacday, waxaan meel la soo istaagi karna ma aha inay sodomeeyo afartameeyo ku dhimato. Hirshabeelle haddii Nugaale Carooni iyo Cabdalla Carooni ku dirareen, wax kaloo harsan ma jiraan, inay geedaha isdilaan harsan. Waa geedaha garsaasha iyo inay isdilaan iyo unturta iyo geedaha inay isdilaan maahana, wax kaloo harsan wallahi insi jiran. Wallahi madaxweyne cid dhiman ma jirto. Madaxweyne arrintan waa foolxumo. Waxaan rabnaa baaqiin inuu laga soo jawaabo, ciidamadii joogi jireenna si degdeg loo amro, loo diro, cid yaan lagu hadlayn, dhaqankan ha loo diro si degdega, yaan la hor istaagin dhaqanka, yaan la siyaasadeen arrintooda. Waxaan rabnaa arrintaas in jawaab degdega laga bixiyo. Waxaan rabnaa madaxda waa maqlayaan baaqayna, yaan dhagaha laga furaysan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastii joogtana arrintaas inay ka dhidhiyaan, ay ka waxaan rabnaa ay wax ka dhahaan, yaa la isku fiirsan ummadda dadka ka soo jeedo Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexane. War walaalayaalow, wax isku fala, war wax isku fala, war isku xishooda, war Ilaahay ka baqa, war waxa dhimaayo waa walaalkiin, waxa dhimaayo waa wiilkiin, waa dadkiin, waa ehelkiin. Wixii shala dhacay wax caadiya ma ah. Waxa waa arrintaas waana dhibaataysay, waa ka hurdi weynay, waa ka harsa weynay. Waxaan rabnaa arrintaas si degdega in looga jawaabay. Cali Guudlaawe yaa lagu hadlayn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.